Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha oo aan caawa soo hormarinay ayaad ku daawan doontaan muuqaalkaa, saaxiibayaal, maadaama aan istuudiyaheeni kasoo maqanaha. Saaxiibayaal, qodobada xiisaha leh ee aad ku daawan doontaan Xidigaha wuxuu noqon doonaa, saaxiibayaal, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa, saaxiibayaal, caawa waraysigiisii soo baxay. Su-aashii ugu yaabka badneed ee Ronaldo lagu weydiiyeen waxaa la wada sugayay: Ronaldo, waxaa jiraan dad aaminsan inuu Messi adiga kaa fiican yahay, midaasi adigana ma aaminsan tahay, Cristiano? Su-aal la weydiiyey ayay ahayd, saaxiibayaal. Wuxuu sheegay Cristiano in dhibaato aysan ahayn dadku waxay aaminsan yihiin, laakiin anigou dhahay ma aaminsani taa. Ronaldo wuxuu aaminsan yahay inuu yahay xidiga ugu fiican caalamka. Haa, inkastoo dadka qaar ay mar walba doodgeliyaan oo la dhaho Ronaldo iyo Messi yaa fiican, mar labadooda inta badan laisku qabsadaa, mar Messi yaa fiican, qaarna Ronaldo fiican ay aaminsan yihiin. Marka Cristiano wuxuu leeyahay waxay seeseysto waxba igama gelin, aniga waxaan aaminsanahay inaan ahay kan ugu fiican caalamka. Marka sheekadaasi, debatekaas, Ronaldo waa soo xiray. Qoftii lasoo hor istaagta asaga u taallaa, qofkii meelahaas wax ka dhadhahow dhahay muhiim maanu dhaha, wuxuu aaminsan yahay le waaye, isagaa aaminsan. Laakiin aniga tiyada markay imaatuu leeyahay aniga aa ugu fiican kubadda cagta. Ha, Cristiano odayga caawa waa hadlay. Sidoo kale Ronaldo waxyaabihii kale ee la weydiiyey, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ahaa, waxaa la Ronaldo bil ka hor mise bilo ka hor miyaa, ma aqaan, waxaa la sheegay inaad bilyaneer noqotay. Ma ka warhaysaa taasaa la arrintaas maxaa ka leedahay? Asagoo qoslay ay wuxuu dhahay ma ahan run taas, laakiin sanado ka hor ayaaba bilyaneerka noqdo dhahay. Mar dhow la idin sheego dhahay inaan bilyaneer noqday, laakiin sanado ka hor ayay lacagteeda bilyaneerka ay gaarto dhahay, dhaafta billions. Marka odayga caawa waa baashaalayaa, wuxuu leeyahay bilyaneerka adinka hadda la idin soo gaartay, sanado ka hor aniga waxaas xirow taagan yahay. Marka update ma ahan uu leeyahay, dadkan gadaalka gaar waaye. Sidoo kale Cristiano qodobka kale ugu dambeeya, saaxiibyaal, waxa uu yahay kan waa mid encouragement ah, macnaha ama dhiirigelin ah. Cristiano waxaa la weydiiyey mararka qaar oo fasaxa aad tahay oo aadan ciyaaraha ciyaaraynin, aalamiitadii waxaas ma iska dhaaftaa, qaab maxaa samaysaa la Cristiano odayga waxaa la lahaa marka ma iska seexataa maalimahaas? Wuxuu yidhi horta sida caadigaa maalinta fasaxa aad tahay ama aan ahay, naftu waxay leedahay u dhahay, Ronaldo maanta naso, iska jiifo. Laakiin taa ma sameeyo u dhahay, waan diidaa. Sababtaa waxaan xasuustaa u dhahay markaan go-aankan gaarayay 18 jir ayaan ahaay u dhahay. Aabbahay, hooyo waxay ii sheegtay u dhahay inuu aabbahay u dhintay qamri uu cabi jiray. Sidaa ogtihiin, waagi oo Manchester jooga ninkaa aabihiisa qamri cab inuu ahaa oo qamri asagoo cabaya ugu dambeyn oo sidaa u dhintay. Hooyo waxay dhahdo u dhahay, Cristiano, haddii aad rabtid naftaada hayaraac noqo, macnaha waxay naftaada jeceshaha iska baashaal baashaal, sida aabbaha noloshaada ha ku dambeyso, ay dhahdo u dhahay. Aniga waxay dhahday weligay ma nasanin intii aan adinka aan idin korinayay, waxaan ku shaqaynayay dhahday, macnaha xilligaasay leedahay 18 jirka uu yahay, waxay kasoo shaqaynaysa u dhahay, dharkay soo dhaqaysay, ciday u shaqaynaysa u dhahay, guryahay soo xaaqaysay, waxaasoo dhan waxay u samaynaysa u dhahay lacagta ay ka hesho si ay annaga nugu noolaano. Waxay dhahdo dhahay waxbarashadiina free ma ahan, noloshiini waxaa cun leedeen free ma ahan, waxaasoo dhanaa loo baahan yahay. Si waxaasoo dhan loo helana waxaan u sameynayaa waxaas oo dhan ay dhahda. Marka laba mid aday kaa fushaa: in sidii aabbaha oo kale aad noqotid oo aadan nolosha waxba kusoo kordhisanin, iyo inaad noqotid qof wax istara oo dadaala. Labadaas midkood adigaa lagaa rabaa hay dhahdo dhah. Marka wuxuu yidhi markii aan arkay hooyo nolosha ay ku jirtay iyo xaaladaas inay annaga nala daalaa dhacaysay, maalinkaas ayaan go-aan ku gaaro dhaa nafteeda inaan hal maalin u ogolaanin inay ayadu imaamusho, laakiin waa inaan aniga maamulaahu dhahay, daadayaan qaato dhahay. Marka xitaa maalmaha fasaxa u dhahay trainingaan sameeyaa u dhahay, tababaraan qaataa, nafteeda waa ka adagahay, anaa maamulo u dhahay, nafteeda ima maamusho. Waana wuxuu dhahay waxaana halkaas kusoo gaaro dhaha maalinkii aan bilaabay waxaas inaan sameeyo ayaa keento u dhaha guulahayga joogtada ah iyo Cristiano Ronaldaha aada hadda arkaysaan ee bilyaneerka ah. Marka jiif jiif iyo maku imaanin uu leeyahay iyo nasiino, ha hard work ay ku imaata shaqadaan uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka taa dhiirigelin u qaata, saaxiib yaal. Cristiano Ronaldo ah intaa kaga taga, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, arrimaha kale ee xidigaha caawa waxaa ka mid ah wiilkii Benjamin Sesko ah. Waxaa leeyahay maanta waxaa jirta muuqaal aan idinla wadaagay ahaa in Gary Neville oo wiilkii kabaha kula dulmara, mise xalay may ahayd, ha inuu aada ula leeciyey, macnaha banooni taabashadiis inuu liito kulanka u dambeeyey oo kale. Laakiin waxaa leeyahay wareedyo laga helayo gudaha Manchester United, maamulka Manchester United, qolada indhe indheeyaasha ah, sidoo kale directorska kooxda waxay aada ula dhacsiinaa leeyahay Habka ugu soo baxay kooxdooda xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, waxayna walaac ka muujiyeen leeyahay sidii uu ahaa xidigii Rasmus Hojlund ahaa, qaabka macnaha banooni ahaan iyo kooxdii inaysan isku soo baxeenin iyo experiencegii aadka u liitay macnaha iyo nuglaanta, macnaha sida u niyad jabi jira mar walba. Marka waxay leeyihiin qaab ahaan wiilkan hadda statistically ahaan siduu kooxda ula falgalayo ciyaartiisa aad ula dhacsan yihiin laleeyahay ragga maamulka iyo weliba qolada daatada ee United joogta. Markay barbar dhigayna laleeyahay xidigii Hojlund ahaa xil ciyaareedka hore siday kaga niyad jabeen macnaha xidiga inuusan kusoo bixayn qaabka ay rabeen inay u ciyaarto kooxda, saaxiibayaal. Marka arrintaas waxaa leeyahay arrin kaloo positive oo niyad u yeelayso waaye wiilkan dhalinyarada, saaxiibayaal, oo pressureka saxaafadda uu kusoo bilowdo haatan. United haddii guuleysanayso oo hoos socoto ama koox walbo Premier League haddii guuleysanayso, ma jiro raggii punditska qof kusoo dhagaayo, laakiin maalinka kooxdu guul weyso ciyaartooydaa la falanqeyna, macnaha ninka maalinkaas aan bandhigi lahayn. Marka waa arrintaas, waa sida iska caadigaa, saaxiibayaal. Intaa markaan kaga tago taa, saaxiibayaal, arrimaha kale ciyaaraha caawa waxaa kamid ah, saaxiibayaal, reer Liverpool saan maxaa waaye? Wiilkii Alexander Arnold ahaa waxay muujinayaan inay waxba ka gelin sida taageerayaasha uga dhaqmi doonaan macallinkii iyo weliba kabtankii kooxda oo la wareystay. Haddaba aan ku hormaro kabtanka kooxda, Virgil van Dijk. Van Dijk waxaa la weydiiyey soo laabashada Alexander Arnold ee garoonka Anfield toddobaadkan maalinka Talaadada halkaa ku ciyaari doonaan, qaabkee ayaa loo soo dhaweyn doonaa hallah. Wuxuu dhahay: "Aniga waxba igama gelin sida uu noqon doono atmosphereka garoonka, qaabkay usoo dhaweynayaan aniga wax iga gala ma leh, mana raba inaan comment ku darsado taa. Ayaga iskale micnaha go-aanka siday usoo dhaweynayaan, hadday ku orinayaan, hadday u sacbinayaan, waxba igama gelin aniga," u dhahay. "Aniga shakhsiyaddeeda," u dhahay, "tayada le waxay galeen. Aniga ciyaaryahan fiican waaye, guulo nala soo gaaray, aadna aan u jeclayn, laakiin taageerayaasha qaabka usoo dhaweynayaan ayaga hadda u taallaa," u dhahay. Hadda koox kaluu la jiraa, annaga naga mid maaha. Marka ballanka ballansigan waa loo sii jeedaa, taageerayaasha waa la iskaga dhex baxaa, macnaha qaab waa ku ori kartiin oo caadi ah waaye. Warka saa u fahmaya aniga, waa ku ori kartiin oo caadiya waaye, sababtoo ah ma waxaa laga filayay markii uu la dhaho ka waran taageerayaasha usoo dhaweyn doonaan inuu dhaho kale, maadaama kabtankii kooxda uu yahay, xidigan waa xidigiyadii hore kooxda wax badan la soo qabtay, waxaa rajeynayaa inay si fiican usoo dhaweeyaan taageerayaasha, xushmad u muujiyaan, sidoo kalena inta ciyaarta socota, laakiin waa noo xifaaltan, waxaan rabnaa inaan garaacno kooxda uu la socdo. Adi ha positive saasaa la sugaaya. Ninkii waxba igama gelin oo halkaasuu soo dhiga, adikaa iskale la go-aanka adikaa iskale saartin yeela ma kusoo tashteena isleedahay sheekadan. Ninkii ahaa macallinkii Arne Slot ahaa asna shirkiis jaraa'ida lagu weydiiyey, wuxuu dhahay asne: "Aniga shakhsiyadeyda si fiican usoo dhaweynaha," u dhahay. Wuxuu kamid ahay, u dhahay, kabtanadeydii kooxda sanadkii hore lasoo dhaafay ee guuleystayaasha ahaayeen, laakiin wuxuu dhahay dhanka taageerayaasha ayagaa choice iska leh, qaabkay rabaan usoo dhaweyn karaan. Ha, waa sidii Van Dijk oo kale. Marka wuxuu taagan yahay: "Aniga waxba igama gelin qaabka usoo dhaweynayaan taageerayaasha, laakiin ani ahaan soo dhaweyn fiican oo xaggeyga ka helaa, ha laabtaan gelina, aniga wiilkaygii soo dhawow baashaal aan leeyahay, laakiin wixii kalow dhaha taageerayaasha say rabaan ha ka yeeshaan." Waana xasuusatiin sanadkii hore markii uu ku dhawaaqay inuu Real Madrid ku biirayo, sida taageerayaashii ugu orinayeen xidigaani, saaxiibayaal. Hadda waxaa leeyahay marka wax fiican laga sugi maayo, sababtoo ah awalba asoo maaliyaddii Liverpool xiran aa lagala hadlaayo oo Saalax iyo weliba Gerrard iyo ay taagnaayeen iyo weliba ninkii Klopp ahaa, yaan la samaynin saas, aniga madaxayga hoos u dhigin, inuu Klopp codsaday xidigan guulaha nala gaaray ee kooxdeydii kamid ahaa si fiican aan u sagootino, Klopp baa ka codsanayay maalinkaa. Hadda marka waa Real Madridoobay, maxaa la sugaa marka? Waa arki doonaa, saaxiib yaal, laakiin waxaa muuqato in kabtankii iyo weliba macalinkiiba ay banaanka iska soo dhigeen, ay dhaheen ninka annaga gadaasheena kuma jiro, waa Real Madrid player, waa cadowgeena markaan. Ha, sida saxdana waa sax, Real Madrid oo soo fuula. War Arnold xaniyaga fuul, inkastoo aan isleeyahay ma ciyaartaas lagumaba soo bilaabi doono. Waxay u badan tahay laleeyahay in Xabi Alonso safkiisa koobaad uu kasoo dhigan doono safkii uu ku garaacay El Clasico kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka nambarka labaad waxay u badan tahay inuu ciyaari doono ninkii Fede Valverde ahaa. Kulanka u dambeeyay xitaa bench uu kusoo bilaabay maadaama uu dhaawac kasoo laabtay. Soo kulankaan uma malaynayo inuu kusoo bilaaban doono pressurekaas iyadoo lagala cararayo, xitaa keedka ayaa lasoo geli doonaa, laakiin macquul qeybaha dambe ciyaarta in lasoo geliyo si garoonkiisii hore, macnaha laguma hor ceebeyn karo kooxdiisii hore, uu garoonka kaga soo muuqdo, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, qodobadayna kale caawa idiin hayo waxaa kamid ah ninkii Erik ten Hag ahaa Premier League kusoo laabanaa. Shactara waa soo socotaa, wuu soo laabanaa odayga. Waxaa laleeyahay waxaa wada hadal kula jirta kooxda kubadda cagta ee Wolves oo macalinkeedii burida, saaxiibayaal. Macalinkii Wolves dhowaan ayaa la buriyey, saaxiibayaal. Waxaana laleeyahay wadaxaajood meel fiican maraya waxa uu kala dhexeeyaa macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag, kaasoo mar dhow shaqada asna saddex kulan keliya asoo maamulayay laga ceeriyo kooxdii Bayer Leverkusen ahayd. Marka Wolves oo daalaa dhacayso waxay u arkaa xiddiga macalinkan inuu badbaadin karo, saaxiibayaal. Marka ninkii Erik ten Hag ama aqbali karaa laleeyahay shaqada isaga hadda ku xiran tahay, wadaxaajoodaa socdo sida David Ornstein uu soo warinayay, saaxiibayaal. Ninkaa ugu dambeyn waxaa leeyahay Premier League kusoo laaban doonaa, kooxda kubadda cagta ee Wolves ayuuna hogaamin doonaa, saaxiibayaal, si uu u badbaadiyey, saaxiibayaal. Marka Erik ten Hag wuu soo laabanayaa, saaxiibayaal, sida u badan tahay. Wararkuna way is soo tarayaan, waa arki doonaa bal wixii kasoo kordha, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha kale ee xidigaha caawa waxaa ka mid ah ninkii ahaa ninkii Oxlade Chamberlain ahaa, saaxiibayaal, ee hore ugu soo ciyaaray Arsenal iyo weliba Liverpool. Waxaa la leeyahay Besiktasna aan ku ogeyn, kooxdii Besiktas waa iska soo ceelisay, waa free, koox qaadata ma leh. Tababarka Arsenal kusoo laabtaa laleeyahay. Dhalinyarada 21 jirada ayuu training la qaadanayaa lahay, maadaama wiilkan akademidii Arsenal uu kasoo baxay, meesha xaafadiisii ku taalo Arsenalshiisii kusoo laabtay. 21 jirada halkaasuu tababar ku sameynaya leeyahay, si fitnesskiisa u ilaaliyo, halkaasna uu kaga raadsado kooxa uu biiro, saaxiibyaal. Marka Chamberlain Arsenal ayuu kusoo laabtay, saaxiibyaal, laakiin kama dhigna in kooxda Arsenal lagu soo darayo ciyaarayo. Arsenal xilli ay ninkan rabtay waa ka gudubtay. Marka 21 jirada ayuu training la qaadan doonaa sida haatan tababarka ula sameynayo, si uu iskugu sii diyaariyo, saaxiibayaal, kooxaha kooxdiisa xiga sida uu aadi lahaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobkeena kale waxa uu yahay Marcus Rashford. Barcelona waxay ku wargeliyeen: niyahow, waa diyaar barnaamijkaaga inaan ku qaadanana, waa dardar gelinaynaa, laakiin lacagihii awal aa dhinta xitaa ma nagu sii filno, waa inaad sii dhintaa lacagta. Haddaa rabta inaan ku qaadano. Waxay ka faa'iidaysanayaan hebel baahida looga faa'iidaysan maqashay. Ninkaa Barcelona oo rabaa inuu lasii joogo, qandaraas dheer u seexdo. Barcelonana waxay ka fekeraysaa inaysan sameynin qaladka ee Manchester sameysoo kale. Ninkan qandaraaskiisii markii uu cusboonaysanaya bandhig fiican uu sameeyey xil ciyaareedkii kii xiga, kadibna qandaraaskii markuu qaatana ninkii waa seexda, lacag fiican la siiyey. Marka Barcelona lacagta haatan uu ka qaatay ee hoos u dhigay, waxay leeyihiin intaa xitaa kuma sii karnee, ayada laftirkeeda hoos usii dhig. Marka waxaa leeyahay Marcus Rashford iyo wakiiladiisa iyo Barcelona la ogaan doonaa bal siday sameeyaan. Sidoo kalena waxay kaloo usii sheegeen bandhigaaga halkaa kasii wad, sidaasaa sii ahaado bandhigaada, lacagtana sii dhin. Labadaas shuruudood ay ku xiran leeyahay, maadaama haatan uu xidigu doonayey bandhig fiican, maadaama uu sameynayey inuu u bandhigo kooxda inay heshiiska dardargeliyaan. Dhanka United dhibaato kama taagnaa leeyahay, lacaga 35 milyana ayay ku wareejin doonaan oo Man United ku ballameen hadday xidiga u anfaco. Marka Barca waxaa la ogaan doonaa bal iyo Rashford siday ku heshiiyaan mushaaraadkaasi, waxaasna inuu dhimi doono in kale. Ninkii Rashford ahayna waa la sugi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Vini Jr ahaa waxaa la leeyahay wuxuuba la sintay 336 kulan kulamadii uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid legendkii weynaa ee haatan United u jooga, ninkii Casemiro ahaa. Casemiro waxaa la xasuustaa inuu shan Champions League la qaado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, weliba saddex ay xiriir ahaayeen. Isaga iyo ninkii ahaa Modric iyo Kroos waa saddexdii dhexe ee Real Madrid waqti ay guulo kusoo gaartay. Waxaa la leeyahay ninkii hadda Vini Jr ahaa si deg deg ayuu usoo qabtay kulamadii uu ciyaaray Real Madrid. Marka maadaama Casemiro loo tixgeliy inuu kamid yahay legendada soo maray kooxda Real Madrid, haatan asna waxa uu rabaa in qaanadaasi uu sii galo iyo meel kasii sareedo Vini Jr, saaxiibayaal. Marka Vini Jr aniga xitaa la yaab ay igu noqotay inaan arko isaga iyo weliba inay isku kulamo noqdaan xidiga lagu magacaabo Casemiro, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobada kale ee ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Erling Haaland ahay waa laga yaaban yahay. Rikoorka 100-ka gool ee Premier League waqtigii ugu yaraa ninka gaaro waxa uu ahaa ninka haatan haysta gooldhalinta ugu sarreeya horyaalka Premier League, Alan Shearer, wuxuuna ku gaaray 124 kulan, saaxiibayaal. Haatan Haaland 100 iyo dhowr kulan bisuu marayaa, 106 kulan uu marayaa, waxaana u dhiman afar gool oo keliya. Haaland afar kulan kadib wuu gaari karaa maan dhihi karaa? Maya, laba kulanaa ku filan aan xitaa aaminsana. Inkastoo kulanka Liverpool uu soo socdo, haddana Liverpoolshii gadaal biyaha caadiga ahayd laba labada gool uu dhalinaya ninkan waxaa isleeyahay waa sii wadi doonaa. Weliba record wuxuu sameeyey toddobaadkan afar kulan oo xiriira uu ku ciyaaray gurigiisa horyaalka Premier League press uu dhalinayay laba laba gool ilaa maalinka Man United halkaas uu labada gool kaga soo dhaliyey. Koox walba oo soo booqata Itixaad laba gool uu ka dhalinayay Premier League. Marka Haaland 100 gool tirada ugu yar wuu ku gaari doonaa, waaba iska caddahay ninkaa ka yare. 110 kulan ka yar ma ka dhigi karaa? Waa su-aashu. Aniga xitaa waa isleeyahay ka yaruu ka dhigi karaa. 108 kulan, 107 kulan, 109 kulan, meelahaas ma dhaafi doontaa isleeyahay. Bal adna qaybta commentiga igu soo reeb, saaxiibyaal. Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijkeena xidigaha caawa wuxuu yahay, saaxiibyaal, wiilkii Gravenberch ahaa waxaa la weydiiyey inuu heshiis cusub u saxiixayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo laabtay, Liverpoolna uu caawinayo, wuuna jecel yahay inuu Liverpool waqti badan sii joogo, laakiin qandaraas kordhintii arrimahaas wuxuu dhahay weli kamaanaa hadlin kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waan arkaynaa, uu leeyahay, haddii kooxdu iisoo bandhigto inay qandaraaska ii kordhiso, laakiin hadda ma jiraan, uu dhaha, wax wada hadala oo qandaraas oo ina dhex maray aniga iyo weliba Liverpool, ayuu leeyahay, saaxiibyaal. Laakiin xidiga Liverpool waa ku qanacsan yahay boos joogtada maadaama uu ka haysto, uuna kamid yahay ciyaartooyda muhiimka u ah gegada Anfield, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, qodobadaas waxaa ayinka ugu xisaab badnaa barnaamijkeena xidigaha. Barnaamijka kooxaha ayaa caawa qeybaha dambe ku daawan doontaan intaa muuqaalkaas gaari doono. Saaxiibyaal, nabadgelyo.